بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا ورمضان كريم. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed 10kii hore oo raxmadda ahayd. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro weliba si nabadgeliya insha Allahu tacaala, beledkan oo aamina oon fidna ka dhicin oon dagaal ka dhicin inuu bishaas Ramadaan noo dhammaystiro iyo inta ka dhimanba insha Allahu tacaala cimrigeenna Ilahay inuu nabadgelyo iyo caafimaadba na siiyo. Shirkan jaraa-id oo odayaashu ay caawa ku qabteen hoteelkan SYL, ujeedkiisu wuxuu yahay inaan shacabka Muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan maaragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay, colaad baa dhici doonto, dagaal baa dhici doono, shidaa dhici doonto, arrimahaas socday inaan maaragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa, sidaysan colaadu deegaankan uga dhici lahayn. Hadday tahay qur-aan akhris, qur-aanaan akhrinay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa asagaa casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo, naga demiyo. Hadday tahay dadaal iyo socod iyo talo iyo gurmad intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan, kama aanan seexan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ugu qalbi qaboojinno dadka deegaankaas Shiirkole degan iyo guud ahaan caasimadda. Wax badan idaacadaha waad ka maqasheen annagoo nabad ayaan rabnaa, magaalada uma rabno colaad. Weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa. Magaaladan waxaan u rabnaa ciddii siyaasad isku haydo siyaasadda ha ka wada hadasho, laakiin in laysdilo oo dagaal wakhtiga qarnigan la joogo Soomaali inay ka waantowdo, Ilaahayna ay ka baqaan, shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa mar kasta baaqayagu yahay oon mar kasta ku baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka Shiirkolone waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala oon odayaashooda nahay inaanan aqbalaynin in meeshaas dagaal ka dhaco. Cid kasta oo dagaalkaas qayb ka noqon kartane waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan fadhigooda ugu tagno oo aan idhaahno colaadaas ha la joojiyo, sabab kastay colaadaas ku imaan kartana ha laga hortago. Magaaladana nabadaan u rabnaa, kala dambeynaan u rabnaa, deganaashaan u rabnaa, colaad uma rabno. Nin odaya oo dhaqan ah oo waayeel ah horta colaad kuma baaqo, colaad kuma baaqo. Haddaad aragtaan oday colaad ku baaqahayo oo calan colaadeed wado, hadda odaytinimadiisa ayaa dhaawac ku jiraa, odaytinimadiisa ayaa mataqaanaa dhibaata ku jirtaa. Marka mas-uul qofku mar hadduu yahay oo weliba oday dhaqameed yahay, wanaagga iyo islaaxa iyo dadka isku aruurinta iyo bulshada isku wadideeda inuu ka shaqeeyaa la rabaa maahane. Siyaasiyiintu ayagu afkoodu waa furan yahay, baraha bulshada iyo Facebookyadan iyo waxaan iyo de siyaasada isku hayaan, laakiin markii dhaqan la yidhaahdo oo duqowda dhaqanka la yidhaahdo, ayagu waxaa la rabaa inay wanaagga iyo mataqaana nabadda ku baaqaan insha Allahu tacaala. Marka mar geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa inaan nabaddaas ayidno, nabaddaas taageerno, nabaddaas xoojinno. Sida uu walaalihii igu horreeyey u sheegeen, ra-iisul wasaaraha ayaan xalay la fadhiisanay, waxaanu kala hadalnay arrintaas ayadaa ah oo colaadda cabsideeda aan qabnay. Wuxuu noo damaanad qaaday ra-iisul wasaaruhu inaysan dowladdu duulaan ku ahayn Shiirkole una soconin, Saadiqna aysan duulaan ku ahayn, arrinkaasna ay jecel yihiin qaab wada hadal iyo isfahama in lagu dhammeeyo. Annagana si gaara ayuu mas-uuliyad noo soo saaray oo uu yidhi adinkaa odayaashiiye arrintaas mataqaanaa kaalintiina ka qaata, waana aqbalnay insha Allahu tacaala. Sideedana siyaasadda Hawiye guud ahaan markii la yidhaha Hawiye waxaa ku matalo madaxweyneyaasha gobolada sida madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Roobla ku matalo siyaasad markii la yidhaahdo. Wixii siyaasada, wixii wanaaga in laga wada shaqeeyana mujtamac oo dhan Ay mataqaanaa shirko ku ah, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay culummada, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay shacabku, waa arrin naga wada dhexayda insha Allahu tacaala ka wada shaqaynteeda. Marka biidni illaahi alkariim waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka Shiirkula degan, waayeelada, caruurta, inaan ugu qalbi qaboojino insha Allahu tacaala wax colaada inaysan meeshaas aysan ka dhici doonin biidni illaahi alkariim. Waxaan diyaar u nahay inaan Shiirkula nimaano, inaan shacabka degan u nimaano, inaan mataqaana insha Allahu tacaala dhegaysano cabashadooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay inaan madaxweyne Qoorqoor aan la kulanno oo mataqaana insha Allahu tacaala aan la fadhiisanno cid kasta oo arrimahan xildhibaanada laftooda habeenadan hadlahayey oo idaacadaha ka hadlahayay. Waxaan rabnaa iyaga laftooda inaan la fadhiisanno oo nidhaahno war nabadaas ha laga wada shaqeeyo, dowladnimada iyo siyaasadda ninku soo raba ha u raadsadee, nabadgelyada aan ka wada shaqeyna insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ilaahayna mataqaan waxaan weydiisanaynaa inuu nabad beledkan beled aamin Ilaahay inuu nooga dhigo, beledan aaminan Ilaahay inuu nooga dhigo. Colaad bil Ramadaan lama aqbali karo, dadkaan awalay dhibanaayeen dhib kale looma celi karo insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha naga aqbalo acmaasha, Ilaahayna ha noo naxariisto. Soomaaliya o dhanna dhibaatada Allah ka saaro. Maamul goboleedyada Soomaaliyeedna kolley waxaan faraynaa haddaan odayaashana in mataqaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada gebigood ay nabadaas iyo soomaalinimadaas laga wada shaqeeyo, aan xumaan laga wada shaqaynin. Soomaaliya haddii Xamar gubato meel gaaraho wax ka faa'iidaysa ma jirtee, Xamar nabadeeda in laga wada shaqeeyo. Waa caasimadii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya, waa gogoshii Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.